Fadlan waxaa kaa codsanaa marka ugu horeysa adiga iyo Afrikaanta aa wadatid inaa iga fuqdaan. Xasan Toob magaalada Muqdisho sababta uga tagtay dadka dhanna waxaa waa ogyihiin, anna waa ogahay, ma fahanti?
Wiil dhalinyar ahaa oo ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ama waayihii u dambeeyeyna aanan maqlin halka uu jaani cirib dhigay ayaa ugu dambeyn soo hadlay, muuqaalna soo duubay dhowaan. Waxaa lagu magacaabaa shakhsigaasi Cabdiqaadir Nidaamiye. Afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay in Xasan Toob shakhsi lagu magacaabo isagana baraha bulshada caanka ah uu adeegsaday sixirka nooca wuxuu yidhi Tanzania laga soo sameeyo. Waxa uuna keenay cadeymo badan, wuxuuna u muuqday shakhsigaasi oo markaasi ka mid ahaa dhalinyarta ugu firfircoon magaalada caasimadda ah ee Muqdisho mid dhammaaday oo xanuun markaasi la tiicayay waayadii u dambeysay. Waxa uu sheegay in keliya Xasan Toob uunan ku ahayn arrintaa keli oo markaasi ay jiraan shakhsiyaad kale oo iyagana ku heliyo oo waxa uu sheegay isticmaalay amaba adeegsaday waa arrinta sixirka. Maahan markii ugu horreysay oo arrintan sixirka laga hadalhayo Soomaalida dhexdeeda, si gaar ahna baraha bulshada, oo waxaa jira shakhsiyaad badan oo markaasi ka cabanaya arrintan, sidoo kalena sheegay in dadyow loo adeegsaday arrintan ay la dhibaateysan yihiin, halka kuwa qaarna ayba god u galeen. Allaha u naxariistay. Waa sida markaasi la hadalhayay muddooyinkii u dambeeyey amaba bilihii u dambeeyey. Meelaha laga hadalhayay sixirkan waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasi oo la sheegay in shakhsiyaad badan oo kusoo caanbaxay oo social mediaha kusoo galay baraha bulshada, Soomaali badanna ay ku barteen iyagoo markaasi waxyaabooyin majaajilaystanimo ah ama ka qoslin dadka oo madadaalo ah sameynaya. Waxaa markaasi shakhsiyaadkaasi ka mid ah fanaanka da-da yar ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, kaasi oo dabcan la tiicayay bilooyinkii u dambeeyey xanuun dhanka maskaxda ama buro kaga taala dhankaasi, sidoo kale sonkor ee markaasi ku dhacday oo ah nooca dhaca marna markaasi kaca, taasi oo soo shaabaxday soonkii aan kasoo gudbinay xilligaasi oo sheegay inuusan gudan karin waajibaadkiisa dhanka soonka sabab la xiriirta inuuba xanuunsan yahay oo uu yahay qof markaasi bukaan socda. Wejiyo kala duwan ayay arrintaasi yeelatay, hase yeeshee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa waxa uu sheegay in marka laga soo tago xanuunkaasi rabaaniga Alla subxaanahu watacaala uu u keenay ugu dhex jirtay arrin kale oo ah in la sixray, taasi oo uu sheegay inay qof markaasi hal weel wax kusoo wada cuneen oo isla soo ceesheen uu dibintaasi u qoolay amaba dhibkaasi uu u maleegay. Xilligaasi Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida arrintan sixirka ay ka dhex jirtay. Intaasi kumuusan harin oo dhowaan maray arrintaasi hadalheynteeda dib usoo kacday ayuu ka hadlay, waxauna sheegay inay jiraan Soomaali badan oo arrintaasi ku howlan sameeyo, sidoo kalena aaminsan in waxaasuu yahay wax u shaqeynayo cid walbo iimaankeeda uu nusqaan yahay, ayuuna sheegay in arrintaasi ay ku kici karto amaba ay sameyn karto. Si kastaba ha ahaatee, keliya Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ma ahan shakhsiyaadka ka hadlay arrintan. Marka taa laga soo tago oo Soomaalida dhexdeeda in arrintan laga hadalhayay, sidoo kalena ay kamid ahayd waxyaabaha hadalhaynta badan ee social mediaha iyo Soomaalida isticmaasho in ay tahay ahayd, marka laga soo tago Xasan Toob ayaa dhankiisa waxaa jira dad badan oo ka cawda oo lasoo shaqeeyey ama markaasi kala soo muuqanayay barihiisa bulshada. Waxaa ugu dambeysay Maslaxo oo markaasi ahayd xaaska Catoosh Yare oo ay isku meel ka wada howlgalaan isaga iyo Xasan Toob. Maslaxo ayaa waxay sheegtay in Xasan ay dhibaatooyin badan ka tabanayso, sida in markaasi sharafteedii uu ku ciyaaray oo dantiisa kaliya uu fiirsanayay, in markaasi uu ku qasbayay muuqaalo ay sheegtay inay u jeeday inay sharafteeda wax u dhimayaan iyo waxyaabo badan oo markaasi ay ka tabanaysay. Hooyadeed oo ilmeyneysa ayaana social mediaha lasoo fadhiisatay Maslaxo, taasi oo sheegtay in adduun iyo aakhira midna aynan cafin doonin ee Xasan Toob oo markaasi ah shaqsiga ay sheegtay inuu ceebeystay gabadheeda. Hooyadaas oo ilmeyneysa ayaa dabcan caddeysay in aakhiro iyo adduun toona aynan cafin doonin Xasan Toob oo markaasi ay lahayd waa shaqsiga dhibaatooyin badan u geystay gabadheeda. Maahan Maslaxo iyo sidoo kale fanaan Nidaamiye iyo sidoo kale wariye saxaafadda aada uga soo dhex muuqan jiray muddooyinkii u dambeeyay inay ka sheeganayaan Xasan Toob, oo waxaa jira shakhsiyaad kaloo iyana ay kamid tahay Fartuun Balbalaarka oo ka sheeganaysa arrintan. Nidaamiye ayay kasoo hadashay, waxayna sheegtay inay sax tahay oo Xasan Toob arrimaha caynkaasi oo kale ah ay ka suurtoobaan. Hase yeeshee wixii xaqiiq ah Alla subxaanahu watacaala unbaa og. Noloshuna waxay markaasi sida harka labada gelin ayay isku bedeleysaa, maalin way kuu taagan tahay, halka maalin oo kalena ee dabcan dhulka ayaa taalaa oo qof ibni aadana ayaa tahay, maalin walba iskuguma kaa taagnaanayso. Cabdiqaadir Nidaamiye marka laga soo tago xirfadiisa saxaafadda, waxa uu ahaa nin dhalinyar ah oo markaasi aada ugu firfircoonaa baraha bulshada ama social mediaha weliba si.
Si gaar ah dhanka YouTube-ka sanadihii 2019-kii ilaa 2020-kii, laakiin hal mar ayay waayihiisii dunida isbedeleen. Sidoo kalena waxaa lagu aruuriyey sida isaga uuba sheegay sariir, oo waxa uu noqday qof aananba waxba ka ahayn nolosha, halkaasina iska dulyaal. Waxa uu eersanayana waxay tahay in markaasi uu sixiray Xasan Toob uu sheegay. Nolosha waa heerba heer, mar waad dabcan kufaysaa, marna waad kacaysaa, mar waad farxaysaa, marna waad murgaysaa, mar hanti ayaad tabcaysaa, marna waad weynaysaa. Xanuunka cid gaar ah looma qorin oo waa imtixaan rabaani ah oo markaasi aanan la isku cayn karin. Allaha caafiyo fanaan marna markaasi ee wariye ahaa oo aada uga soo dhex muuqan jiray social media ama baraha bulshada. Dadkii fiirsan jiray ama daawan jiray xilliyadaasi waa sanadihii 2019-kii ilaa 2020-kii. Fanaan Nidaamiye aad ayay u yaqaanaan oo waxa uu ahaa qof markaasi firfircoon. Mararka qaar waxa uu ahaa sida ama wuxuu lahaa astaamaha ama si gaar ah waxaa loogu shabihi karaa fanaanka da-da yar ee sanadaha gudahooda ku caanbaxay ama kusoo shaacbaxay ee Sharma Boy, oo heesihiisa ama waxyaabaha markaasi uu qaadaya isaga ayaa alifan jiray fanaan Cabdiqaadir Nidaamiye. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaad badan ayaa kasoo hadlay shakhsiyadda Cabdiqaadir Nidaamiye oo soo bandhigay inuu xanuunsan yahay, sidoo kalena xanuunkiisa uu eersanaya sixir uu sheegay in markaasi uu u isticmaalay ama u adeegsaday ee Xasan Toob. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiqaadir Nidaamiye wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta Muqdisho kuwooda ugu firfircoon ee aaladda social mediaha isticmaalkiisa bilaabay, weliba YouTube-ka caan uga ahaa sanadihii aan soo sheegay 2019-kii laga soo bilaabo. Muddo ku dhow 2 sano waa la waayey, mar qura ayaana muuqiisii iyo maqalkiisiiba la waayey, balse hadda ayaa dib loogu arkay aaladda TikTok isagoo bedelay ama bedelmay dhammaan muuqiisa, dadkii yaqaanayna waa ay ka yaabeen. Muuqaal uu soo duubay ayuu kaga hadlay in xaaladiisa caafimaad oo dhanka dhimirka ah ay markaasi xaalada ka qabsatay, sidoo kalena la sixray, inkastoo aanan arrintaasi la xaqiijin karin, balse aad ayaa looga naxay xaqiiqdii. Qof talent lahaa ayuu ahaa, balse Alla ayaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, culeyska haastana ka dulqaado. Markii la maqlay inuu markaasi dabcan social mediaha yimid, dad badan ayaanan daawan ama ka daawan ee dabcan social mediaha. Waxba markaasi layskuma ogolo oo qofka walaalka ee maskiinka ah rajada badanna ka lahaa sidaas ayuu isku bedelay. Wax kale ma ahan ee waa dhaqdhaqaaqiisa ayaa loo quuri waayey ayay leeyihiin dad badan. Waase arrin ku dhacday dhalinyaro badan, hadda kadibna dhici doonto. Alla ayaa markaasi ka magangalaynaa wax kasta oo dhib ah oo ay nagu soo socdo. Qof walba oo muslin ahna Allaha ilaashado oo wixii dhib ah Allaha markaasi kusoo socda Allaha ka faydo, amaba Allaha markaasi dabcan ka duwo oo shar iyo shaydaanba Allaha ka xijaabo. Fanaan Nidaamiye sidoo kalena wariye ahaa, caafimaad taama Allaha siiyo. Dhanka dhimirka ayaa laga siibay sida uu sheegay, waxaana arrintaasi u heliso in uu sheegay in markaasi la sixray oo uu arrintaasina ka tabanayay shakhsiyaad uu carabaabay oo uu leeyahay waa hebel iyo hebel, si gaar ahna Xasan Toob ayuu markaasi si gaar ah carabka ugu dhuftay, inkastoo uu sheegay inay jiraan dadyow kale. Muuqiisa waa uu isbedelay oo waa laga dareemaya inuu ahaa qof waayadii uu ka maqnaa social media xanuunsanaa oo xanuun sariirta la saarnaa, waxii ka qariyay bulshadii uu hor imaan jirayna dabcan waa xanuun.